Qaar ka mida beeralayda deegaanka Camuud ee degmada Boorama ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleybaan Axmed Guuleed, ayaa ku eedeeyey inuu awood kaga qaadayo dhulbeereed ay leeyihiin reer Shide Axmed oo ka mid a beeralayda deegaanka Camuud. Balse qoyska reer Shide oo ah beeralaydaasi ka mid a ayaa codheen madaxda Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo farageliyaan arrintaasi.
Waxaan leeyahay arrinka yaalla Camuud ee uu ku amarku taaglaynayo ninka la yidhaha Saleebaan ee jaamacadda haysta ee cunaqabataynta ku sameeyey alaab wixii oo dhan, beertii oo dhan cunaqabataynta ku sameeyey, digaaggii xidhay ee waddadii gooyee xidhay. Waxaan leenahay haddii uu taa dib uga laaban waayo, waa inaan sharci wax alla waxaanu dib uga dhiganaynaa ma jirto, tiisaanu ugu jawaabaynaa. Ya haddii uu sidaa dib uga laaban waayo, haddii lanaga qaban waayo, dowladdu naga qaban weydo ninkaa oo sidaasi lanooga qaban waayo, waxaan samaynaynaa inaannu annaguna tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonno.
Nabad baanu doonaynay, cadaalad baanu doonaynay, waanu laanahay. Xukuumaddana waxaan leenahay waana soo farageliyo oo haddaanu qaldannahay inaana qabta madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka. Tolkayna waxaan leeyahay war dowlad isma haysano, waan ognahay, mucaaridna mayno, noqonna mayno. Waxaad yeelaysaan walaalahayow, haddaynu habeenka maxaan ula dharaarkaa barraada sabtiyaad haddaynu hello cadaaladna oo waxaa laynaga dulqaadana waa fiima axsan. Waar haddii kale waxaan is haysanaa waa Saleebaanu. Xukuumaddu inay noo soo gurmato halkaa waxaa ka taagan cadaalad baan ka rabnaa. Beertaa kolka la qorsheeyo, maxaan ula dantii guud baa lanagu leeyahay. Jidka Bakina marti u noqon maayo jaamacadda Camuudeed. Walaalaha iyo ilmo Barkad haddii ay bixiyeen beertoodii, jidkii Baki may bixinin. Jidka Bakina bartiisaa waa in laga saaraa. Reer Bakina waxaan leenahay war jidkii maanta inoogu dhow yahay inaan magan ka dhigno jaamacadda magan, inuu jidkeennii uu ka wada horreeyay jaamacadda aan la baxno soo kala gala.
Waa naga xaaraan oo qaadan kari mayno. Annagu dawlad uma jeedno, tol kalena uma jeedno, degmo uma jeedno, dal kale uma jeedno. Beertaa Saleebaanow ku cuntami mayso. Gurigii waad qaadato waan kuu daynay walaalo, haddaad Ilaahay taqaan hantidii waan kuu dayn. Waxaan leeyahay dowladda, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, waar cadaaladda ha la eego, meesha ha la soo.
Waxa weeye Saleebaan sidii inamadaasi au u gumaystay, uu uga qaatay dhulkoogii intii hore, intii dambena inuu ka qaato ayuu ugu talagalay. Qaadan mayna taa. Arrintaasi mid aan qaadanayno maaha, mid aan macaarid ku noqonaynana maaha, mid meel kale aanu ku malaynana maaha. U daba joogsan mayno, baryina mayno intaanu hore u barinay. Waxaan leeyahay dowladdu arrintaasi si deg deg ah ha u farageliso halkaa.